Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha laho. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa macallimiinta Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlayaa exam preparation guide ama sida ugu fudud ee imtixaanka loo diyaarin karo. Macalin, dunida hore u socotaa, waxaa loo gudbay skills iyo maaragtay itus oo itaabsii. Hawshii dhididka badneed ee imtixaan diyaarinta oo aad akhrinaysay qoraalkii aad erey erey ugu soo bixin jirtay waa laga gudbay. Macalin, hawshaas waa laga gudbay. Waxaa maanta ku hayaa hawl fudud, qaab fudud oo imtixaanka ku diyaarin kartid. Waa ognahay macallimiinta waxaa haya maaragtay waajibaadyo badan, shaqooyin badan ay ku jiraan, deadline ayaa qabanaya. Waxaa laga rabaa in imtixaanka inaad ku diyaarisid maanta, waa inaad kusoo dirtaa saacad hebel, waa inaad kusoo dirtaa. Sidaas daraaddeed waxaa u baahan tahay hab fudud oo kuu fududaynaya inaad imtixaanka ku diyaarisid. Wax kale maahane, waa ChatGPT. ChatGPT wuxuu kuu fududaynayaa in imtixaanka aad si sahlan u diyaarisid. Maanta waxaan ku tusayaa hab fudud, hab fudud, aad u fudud oo imtixaankaaga minutes, daqiiqado gudahood, 1 minute ama 2 minutes, imtixaankaaga dhan aad ku diyaarsan kartid. Haddii ay noqon lahayn 20 su'aal, 50 su'aal soo diyaara lagu dhihi karaa, boqolaal su'aal soo diyaara lagu dhihi karaa. Keliya imtixaankaagii oo kuu diyaarsan oo computer kugu jiro ama PowerPointiga ah, copy unbaad soo leedahay, waxaad dhiganaysaa ChatGPT-ga, then waxaad leedahay iiga dhig intaasoo multiple choice ah, intaas oo direct questions ah, iyo intaas oo true and false ah, iyo margin iyo wax allaale wixii aad u baahatid ayaad weydiisanaysaa oo lagaaga dhigayaa. Then Wordkaad la tagaysaa, waad format garaysanaysaa. Fadlan computerkaas la aadi doonaa, laakiin muuqaalka macalin la wadaag macallimiinta kale, ardadana la wadaag, waayo berri macallimiinay noqon doonaan, berri waxay noqon doonaan macallimiin. Ayagana la wadaag macallin, macallimiinta la wadaag. Macallin, hawshan way ku anfacaysaa, waa hawl aan hubo inay wax badan ku qaban doonto. Dabcan ChatGPT horaan usoo sheegnay sida maaragtay loo diyaarsaday iyo macluumaadkiisa, laakiin maanta waa macluumaadka wuxuu ku saabsan yahay keliya imtixaanaadka ayuu ku saabsan yahay. Macalin, computerkaas la aadaynaa, halkan soo fiiri.
Macalin, waxaan taagannahay ChatGPT. ChatGPT marka aad gashid oo sidan aa u gashid, waxaad qoraysaa, waxaad leedahay "Please pick five multiple choice questions, five true and false questions and five direct questions with the following from the following text" aa leedahay, "from the following texts. Please write the answers in the last page." Okay, answers aan ka wada halkan, answers in the last page. Okay, answers aan ka wada halkan. Please pick five multiple choice questions, five true false questions and five direct questions from the following text. Please write the answers in the last page. Marka halkan waa ka badan kartaa inta su-aal ee multiple choice aa ka rabtid, true and false intaa ka rabtid waad ka badin kartaa. Sidoo kale direct questionska waad ka badin kartaa. Waxaad ku darsan kartaa su-aalo dheeri haddii aad u baahan tahay, matching iyo wixii kale adiga aa u baahan tahay iyo habka aad ka rabtid imtixaankaaga inuu noqdo. Halka meesha ugu dambeyso laba dhibic slash ayaan qorayaa, space aan leeyahay, qoraalkii ayaad soo koobiyeysanaysaa oo kuu qornaa. For example.
Waa kana, sida horeda kugu sheegay, waa management, imtixaan management aan qaadaynaa. Waan soo koobiyeynayaa qoraalka aan haysto hadba inta aan doonaayo. Haddii dabcan hal chapter uu yahay, chapter chapter aa u qoranaysaa. Chapter walba waxaa leedahay waa u qaybinaysaa. Dabcan saddex chapter, afar chapter aa imtixaan ka soo qaadaysaa. Chapterkii waxaa leedahay laba su-aal oo multiple choice, laba true false, laba direct questions iga dhig. Tana chapterkii kale soo koobiyeyso, sidaas oo kale. Hadda aan ka soo qaadno inaan haysano qoraalkan, inaan haysano, for example, waa soo koobiyeysanay. Then qoraalkii ayaan paste dhahaynaa, Control V ayaan dhahaynaa oo paste ah. Then enter aan dhahaynaa ama falaarta send messageka ayaan taabanaynaa keliya. Waa sugaynaa marka, waa sugaynaa. Waxaa waaye dabcan waxaa umaleynaa uu dhameeyey. Halkan marka noogu diyaariyey wixii waa kana. Okay, multiple choice questions waa kana, shantii su-aal ee multiple choice questionskii waa kan. Okay, true and falsekii waa kan, shantii su-aalood. Sidoo kale direct questionskii waa kana, shantii su-aalood waa kan. Good, good, good. Dabcan su-aalihii waan loo keenay, jawaabihii ayaan rabnaa inaan marka aan qorano. Waxaan dhahaynaa "Please show answers." Okay, waa kana marka multiple choicekii jawaabaheedii waa kana marka. Okay, jawaabihii waa ku kana. Sidaas ayaad ku diyaarsatay. Soo qaada marka, dhammaan soo kobiyeyso, dhammaan soo koobiyeyso. Marka dhammaan halkuu ka bilaabay multiple choicekii soo koobiyeyso, kulli soo qaado, dhammaan soo qaado, soo koobiyeyso. Control C dheh, Wordkaaga la imaw, meel cusub tag, file, new. Okay, new markaa dhahdeed, right click dheh. Midkan koowaad keep source formatting ha taabanin. Kan labaad merge formatting click sii. Qoraalkaagii sidan ayuu kugu soo baxay. Kan markaas habayso. Waxaan ChatGPT-gan iyo qoraalkan kore iska tir. Qoraalka meelaha ChatGPT-ga oo dhan ku qoran yihiin, waxaas oo dhan waxaa laga rabaa inaad iska tirtid. Kor saaro, habayso, format garayso magacii jaamacaddii, classkii, classka magaciisii, instructorkii. Okay, waxaa habayso. Then multiple choicekii sidaa rabta u dheh, qaabkaa rabtid u dheh. Please, waxaa dhahdaa circle the best correct letter dheh haddaa doontid. Habayso. Waa kana A, B, C. Dabcan formattingkii ayaad samaysanaysaa, qaabka formatting u rabtay. Jawaabahana meel gooni ah ayaad dhiganaysaa, jawaabaha meel gooni ah ayaad dhiganaysaa. Kuna jawaabaha meel gooni ah dhiganaysaa, for reference aad ka dhiganaysaa. Imtixaankii oo habaysan ayaad diraysaa, macalin. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan. Fadlan share garey muuqaalka macalimiinta kale iyo ardayda beri macalinka noqon doonto inay imtixaanka si sahla ku diyaarsadaan. Fadlan macalin, waa mahadsantahay, share garey. Asalaamu calaykum.